Xubnaha baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe, isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi, ayaa la sheegay in xubno gaaraya 49 xildhibaan ay u codeeyeen xilka qaadis ku aadan gudoomiyihii baarlamaanka Puntland. Kalfadhiga ayaa la tilmaamay inay soo xaadireen 53 xubnood, islamarkaana ay ka aamuseen 4 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi oo kulanka shir gudoominaya ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban 10 xubnood oo diyaarinaya doorashada gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, taa oo uu sheegay inay dhici doonto 14-ka bisha Noofembar.
Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay 4 mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada iyo saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaan kadib waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo guddigii aan u qabanay guddoomiyaha golaha wakiilada doorashadiisa oo aan u astaynay khamiista dambeeto 14-ka bisha inay qabsoonto. Guddigaas: 1, Axmed Jaamac Cabdulle; 2, Jaamac Yaasiin Jaamac; 3, Fu'aad Abshir; 4, Axmed Xiriir Gaas; 5, Mahdi Siciid Xasan; 6,
Aadan Yuusuf Aadan.
Aadan Yuusuf Aadan. Toddobadaa xubnood iyo xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Xidig Warsame, agaasimaha maamulka Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Toddobadaa cisho baa insha allahu ay hawshooda kusoo dhammaynayaan. 14-ka bishana doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada qabsoomi doonta. Aada iyo aad waa mahad.